Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaad saabsan salaam fadlan soo subscribe saar, soo kalena saar. Soo jeedo maanta waxaa kala doontaa wax dul taagnaa kuna Trust Wallet. Ramadaan mubaarak. So maanta insha Allah Kareem waxaan ku loogi doonaa website. So horta insha Allah Kareem inta Ramadaanta ka hadhay marka waxaa inoo hadhay like maanta marka laga reebo adiga 19 cisho ayaa noo hadhay ama 19 days, 19K days, macnaha 11 days ama 11 days waxaan ku sameynay like intaan adigu already. So waxaan rajeynayaa 19K dayska insha Allah in aynu more income aynu meesha geyno insha Allah biidni Illaahi kariim. Halkan imika waa 684, garanaysaa goalka weyn ama target weyn waxaan doonayaan 2K ka dhiga. Marka way fahanteen rajeynaya insha Allah kariim. So website-kan waxaa lagu magacaabaa aan kula wadaagi doono qmbtbot.com. So website-kan runtii dhowr mood kula wadaagay, asxaab badanna way ka faa'iidaysatay. So marka insha Allah kariim firstly waan isdiiwaangelinaynaa, kadibna markaan isdiiwaangelina insha Allah waxaan ku tusi doonaa qaabkii magaranaysa insha Allah adiguna bal aad isku try garan lahayd. Okay, register baan taabananaa, meesha email baan gashanaa, sidoo kalena password, security password wax loo yaqaano gashanaysaa. Application kolka marka link soo raacday, kadibna register baad leedahay. Then sign in baan soo leeyahay, gudaha soo geli doonaa. Gudaha markaan soo galo already qaabkan buu soo furmi doonaa. So qaabka markuu soo furmo, firstly insha Allah bidnillahi kariim meesha ku qorantay quantify ayaan taaban doonaa. Quantify markaan taabano, meeshan waxaan ka ogaan doonaa insha Allah kariim FAB da iyo qaabka insha Allah loo galo iyo qaabka insha Allah looga faa'iideysto webkan. So qaybta koowaad oo kale 10 USDT oo kale qofka shan shay contract time wuxuu ku leeyahay 360 days weeyaan. Horta website-kan noocaan inta badan waan arkaa, laakiin waxaan garanaysaa faa'iidadii tahay inta badan ma like dhowr cisho ayuu furnaadaa. So qaybtan 100 USDT ku qoran. So markaan insha Allah kariim first waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay recharge. Recharge markaan taabanana insha Allah copy baan leeyahay addresska, then waxaan tegi doonaa insha Allah Trust Wallet. Trust Wallet marka gudaha u galo, waxaan samayn doonaa insha Allah qaybta USDT inaan doorto, then aan send taabto, then aan paste taabto insha Allah $10 ama iyo 10 USDT aan geliyo. Marka intaas sameeyo insha Allah keliya insha Allah confirm aan sii dhihi doonaa. Then adigu confirm aan dhihi doonaa insha Allah kariim no like already meesha garanaysaa ay si toos uga bixi doontaa. Then addresska ma sii copy garaysanayaa, aan waxaan geli doonaa markaa website-kan ku noqon doonaa. Markaa meesha garanaysaa kan laga noqonaya taaban doonaa. Then insha Allah kariim already waxaa kusoo noqonaysaa meesha optionkan quantify ku qoranta. Quantify marka taabato waxaad click siinaysaa markaas kan like ay ku qoran tahay 10 USDT, click to buy baan taabanaya, kadibna improve to level of quantify reports baa taabanaysaa. Then confirm buu isoo saaray. Marka FIB unlock success buu soo qoray. And then insha Allah meesha marka intaas sameyso option ba taabanaysaa ama meeshan ay ku qorantay click to below to start quantify, macnaha si aad u sameyso enka ayaa meesha taabanaysaa. So then marka imika meesha taabto ay ku qoran tahay click to and quantify and start quantify ayaa lagu yiri optionka. So markaa saas isu wareegi doonaa marka oo income markaa waxa weeyaan deposit into commissionka akoonka waa 1.24 USDT ayaan FD ka samayn doonaa ama ka qaadan doonaa. Kadib meesha ku qorantay pluska taaban doontaa, meesha ku qorantay me baan tegaynaa, then withdraw baan taabanaynaa. Halkan waxaad gashan doontaa adresskaaga, meeshan waxaad gashan doontaa 1.24, weliba aan weliba zero baa ku daraysaa. Intaa marka samaysana passwordkaaga baa gashan doontaa shalba cream, then waxaad leedahay confirm. Already lacagta si toos kaga bixi doontaa, waxaana geli doontaa insha Allah si toos waxay tegi doontaa meeshii ama website-kaaga meesha kasoo geli doontaa ama akoonkaaga Trust Wallet meeshaas link eegi doonaa insha Allah cream. So saa ujeedo 1.24 USDT waa kaas.